الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, aslan korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Insha Allahu dhowr qodob baan isdul taagi doonaa haddii Ilaha idhaaho, oo khaasatan reer SSC waad islaamayaa. Waxaa isugu keen dambeysay iyadoo la sugayo dabaaldegii, sorry, warmurtiyeedkii laga soo saarayay kulamadii ka socday Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii la socotay iyo reer SSC. Kadib waxaa bilaabmay, markii warmurtiyeedkaasi soo baxay, waxaa bilaabmay dabaaldegyo waaweyn oo anigu waan ka gaabsaday. Waxaan isiri, bal horta dabaaldegu ha ku dhaafo oo dadka ha ka qasin. Maanta way ku habboonaatay insha Allahu inaan kelmadda aan isleeyahay way ku habboon tahay aan ka dhahdo. Marka afar qodob aan wax ka odhan doonaayo waa dabaaldegaas iyo waxa loo dabaaldegay, kelmad baan ka odhan doonaa biidni illaahi. Dadaalada Firdhiye uu ku keliyeystay iyo mawaaqifta uu qaatay ee xasaasiga ah si shaqsi ana xog baan idinka siin doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa gobolka la dhahda Sanaag iyo ra'yiga aan ka qabo colaadahan kasoo noqnoqonaya ee foosha xun. Finally waxaan ugu dambaysiin doonaa dadaal iyo qorshe dagaal oo meel gabagaba ah maraya oo u wado Mudane Ciro, xog rasmi ah. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo guud ahaan kelmad Soomaalida oo dhan khusaysa. Waxaynu ka warhaynaa dalka Soomaaliya iyo dowladda hadda ka talisa iyo Muqdisho iyo Koonfur waxa ka soconaya iyo ciidankii iyo xoogga dalka maalin kasta dadkii foolaadka oo ahaa inay la-anayaan, oo aad moodid qorshe ku talagal ah inuu jiro, oo hadda ugu dambeysay magaalada la odhan jiray Aadan Yabaal uu ku sigtay taliyihii xoogga, ninka dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray Odawaa. Iyo markaad fiirisay siyaasadda Soomaaliya, dadka maanta ka faalloonaya ama ka talinaya ama kaba taliya sida aanay qaangaadhka u ahayn. Anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan, 2022 May, maalintii la doortay Xasan Sheekh, baan waxaan ciidanka Soomaaliya nooc uu yahayba fariin u diray. Waxaana u sheegay xilka keliyahee maanta saaran inuu yahay inay badbaadiyaan lafahooda. Maxaa yeelay tiimka talada markaas qabsaday, rajada sideedaba markaad Ilaahay wanaag iyo khayr ka rajaynaysid waa inaad sababteeda la timaadaa. Baarlamaanka loo dhiibay Aadan Madoobe oo loo dabaaldegay iyo dowladda loo doortay Xasan Sheikh oo loo dabaaldegay, khayr qofka ka rajeeyey wuxuu ahaa labo mid: wuxuu ahaa jaahil aan waxba kala garanayno, xoola ah, iyo jaajuus. Waxaa u dabaaldegay jaahil qabyaalad dishay, sida kuwii lagu adeegtay oo la odhan jiray Badbaado Qaran, iyo jaajuus. Way qoran tahay, miidiyahayna ku jirtaa. Abwaan Bedel oo aada ogeydeen inuu ahaa ninkii quluubta Soomaalida la hadli jiray, nimanka baraha bulshada ku jira ayaa ku faanayay dalkiisa oo lahaa annagaa ka dambeynay. Kuwii baa maanta ugu oohin badan. Anigu markaan idin leeyahay cisbitaal baan galay maalintaas, uma gelin cisbitaalka anigu xaq iyo xoolo iyo xuquuq aan leeyahay oo aan waayay, laakiin waxaan u galay cisbitaalka wuxuu ahaa waxa maanta taagan baan saadaalanaya inay dhacayaan. Waxa maanta taagan baan saadaalanayay oo aan arkayay sidaa inay u dhacayaan. Maalintaasna waxaan u sheegay ciidanka Soomaaliya, nin kasta oo sarkaala iyo dabla ah, waxaan ku idhi lafihiinna ayaa xel idinka saaran yahay. Nimanka u dabaaldegay in Nise loo dhiibay Mahad Salaad, oo u dabaaldegay in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ayo Aadan Madoobe, oo u dabaaldegay in wasiirka amniga laga dhigay ayo Fartaag. Xasan Sheikhna qaabkuu ku yimi waa isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey.
Maranayo godadkuu qotay iyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayey wixii uu qaylo kor tuuray. Nimankii iswada qaawiyey, qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Kuwii igu lahaa Hawiyaad neceb tahay, Hawiyaa ku inkaaray, Hawiyaa xanuun kugu noqday, ayaa maanta uga cayb badan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Fiiriya waxay soo qorayaan Ingiriis iyo ninka la yidhaahdo isha ina Cabdishakuur iyo Shariif buu ahaa ninkii lahaa maxay Farmaajow buu yidhi, xataa haddaad ku guulaysan lahayd doorashada xabad baanu kaaga tuuri lahay. Kaasaa maanta Soomaalida hor yimaada isaga dhigaya hogaamiye siyaasadeed oo future-kooda ka shekeynay. Deni iyo Axmed Madoobay ahaayeen kuwii u dabaaldegay oo Soomaaliya godkay maanta ku jirta ku riday. Dhibka marka Soomaalida haystaa waxa weeye, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkan iska lahaa ayaa saaxada ka maqan, waxba aana cidi weydiini. Very good example waxaa idiina maanta Boosaaso waxaa lagu rakabayaa gantaalaha lidka gantaalaha ee Israa'iil ay leedahay. Yaa wax laga weydiiyey? Aaway dadkii waddanka iska lahaa? Haddii maanta gantaal uu ku soo rido Xuutigu Boosaaso, maxay Boosaasa galabsatay? Aaway dalkan dadkii lahaa? Wax magaratada wayba ku faanayaan, waxay leeyihiin gantaalo aan hore loo arag bana loogu rakibay Boosaaso. Oo yaad la col tahay horta? Maxaad haysataayoo gantaalahan lagaaga rakibayaa? Cidda cadowga kugu ahay wa'ayo? Reasonka gantaalahan Boosaaso loogu rakibayaa waa maxay? Maxaa Boosaasa yaalla? Boosaasa 99% dadka degani waa dad barakacayaalahoo Soomaaliyada danyar ah iyo tujaar baa degan. Maxay Boosaasa galabsatay oo maanta kalifay in lagu rakibo gantaalaha lidka gantaalaha oo Israa'iil leedahay? Berbera laga samaynaya hadda base Israa'iil leedahay. Dalkan dadkii lahaa xaggee jiraan? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Waxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa bixiyey mathalada la yidhaahdo, Isaaqna waxaa looga taliyaa marfashyada, Daaroodna waxaa looga taliyaa koofiyadda, Hawiyana waxaa looga taliyaa jeebka. Ficlan maamahda waxbaa ka jira, laakiin koofiyaddii Daaroodka u tirin jirtay aaway? Aaway? In maanta gantaalaha Israa'iil inta laga soo qaado Boosaaso lagu rakibo, maxaa dadka uga aamusan yihiin? Calaa kulli xaal, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada la'anaya ee sida kutalagalka ah loo leynayo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed leeyahay, war waxaad yeeshaan, waa tijaabiseen qabyaaladda, waadna aragteen madhaxeeda. Muqdisho 2022 May 15 siday ahayd iyo maanta siday tahayna waa arkaysaan. Dersi haydiin noqoto, dersi haydiin noqoto. Ciro waana iman doonaaye oo waqooyi rajo badan laga qabayna waxaa ka tan badisay beentii. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaa lagu dhaariyey been oo uu yimi been, wuxuuna ku howlgalay been. Waana arkaynaa meeshay ku dambayso. Aanu soo laabta qodobadayda. Waxaa dhacay, reer SSC waxay la dawaqeen oo yidhaahdeen waana la aqoonsaday. Dabaaldegyo waaweyn baa la bilaabay oo inaba aan caadi ahayn. Marka ugu horreysa, inaynu Soomaali nahay oo aynu Soomaaliya ka mid nahay oo aynaan gooni ugoosad shaqo ku lahayn, oo taas ay sharafteenna iyo mabaadideenna tahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 34 sano oo waddanka la kala goynayana waxaa laynoo dilayay taasay ahayd. Inaynu xaqiijinnay oo aynu taa beenaynay oo mabaadideennii aynu sugnayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Xasan Sheekh iyo Xamsena anigu waxaan uga mahad celiyey inay ina soo booqdeen, dantay doonaanba ha lahaadaane. Laakiin in loo dabaaldego oo la yidhahdo waana la aqoonsaday, anigu waxaan u arkayay kabadbadin, kabadbadin baanu arkayay. Nobad waxun ma aha. Golaha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka inay 10 nin fadhiistaan horaan u sharaxayo, sharafta Soomaalida iyo dowladnimaday dhaawac ku tahay. Waxay ahayd ninka la doortay in lagu ilaaliyo, lagulana xisaabtamo. Laakiin ninka la doortay inta hareeraha laga fadhiisto, in dacallada la qabsado, godka aynu ku jirno waa waxa ayna ku riday weeye. Annagu haddaanu reer hebel nahay halkaa inaanu fadhiisanno, annagu haddaanu reer hebel nahay halkaasaanu joognaana, waxaas dowladnimo ma aha, waa ceeb iyo waxay tahay in laga xishoodo.
Ka soo gudub qodobkaa, kuma dheeraanayo. Xaggee bay ka timi qadiyadan in Xamar inta laga soo guuro la yimaado Laascaanood, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda sharaftan la siiyo? Maxaa lagu beddeshay? Waxaa lagu beddeshay in la xaqiijiyey mabaadida loo dhintay, laakiin xoolana laguma helin. Ictiraafka la sheegayaana awalkiisii horeba mid idinka idinka maqan maahayne, wuxuu ahaa midaa idinku khaas u tihiin oo aad ku ilaalinaysaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, waxaa daliil idiin ah 9kii bilood ay duqayntu socotay, rasaasta la idinla dhacayay, dhaqaalaha Muuse Biixi uu ku iibsanayey Villa Soomaaliya laga bixinayay. Marka haddii taa laydinka joojiyo, waxbaba yaan laydin siini, oo gooni ugoosadka gooni ugoosad loo ictiraafo, sharafta iyo waxaa u dhimateenna markhaati laga noqdaa, taasaa goola. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Inta gacanta ka geysatayna waa mahadinaynaa. Laakiin ninka la yidhahda Firdhiye oo hadda aan idiin arkayay iyadoo baraha bulshada la wareejinayo, wuu kororsanaya ayaa ma kororsan karo, baa waxaan rabaa qisayran idinka sheekeeyo. Waxaa isoo wacay aniga maalin dhaweyto nimay dadka isugu dhow yihiin oo qurbajoogta Maraykanka ah, maalinta dhowda maxaabiista lasii daynayay. Ninkaas wuxuu ii sheegay markii la bilaabay waxa loo yaqaano nabadda, oo ninka la dhahda Cira uu magacaabay waxa la dhahda guddi nabadeed, guddi dhagareedkii iyo odayaashii lasoo dirayey iyo Muslin iyo gaal iyo dhawee, shisheeye iyo sokeeye, waxaa la ysku raacay oo ninkaa culays lagu saaray inuu guddi magacaabo. Odayaashii dhaqanka ee Somali State, ninka la yidhahda Cagjar, odayaashii dhaqankii gudaha, siyaasiyiintii oo xataa anigu aan ku jiro, buu yidhi, wax culays ninkaa lagu saaray: guddi magacow, shuruudahagana u dhiib. Wuxuu yidhi, war niman yahow, aniga wax guddiyahan magacaabayaa ma jirto. Inta nimankaasi guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sanaag ay hoteella Hargeysa u degan yihiin, wixii aynu u dhimannay inkirsan yihiin, inay iyagu dowlad inoo yihiin aaminsan yihiin, war waxaasu ma istaahilaan in la hor fadhiisto, mana istaahilaan in guddi loo samaysto, mana istaahilaan in lala hadlo. Ee niman yahow, waxaad samaysaan, iga raalli ahaada. Nin sheekha, wallaahi alcadiim, oo culimmada Sool ugu waaweyna baan arrintaa kala sheekaystay. Wuxuu yidhi, goortii laga quustay oo cid waliba ka quustay baa anagana loo diro, nala ku yidhi, wararda ninkan la soo hadla, nima yahow, la afgaran waaye. Waa u tagnay, buu yidhi. Markaanu u warranay oo ku nidhi, ummaddii baa kaa cabanaysa, niyahow, dhaga adaygii maad joojisid, wuxuu nagu yidhi, 2 habeen ka hor waxaa isoo wacay safiirada shisheeyaha Soomaaliya jooga ka mid ah. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, waxa laale iyo waxaad u baahan tahay noo sheeg, hadday mashaariic tahay, hadday dibudhis tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday mushahar ciidan tahay, hadday kaabayaal dhaqaale tahay, hadday noo sheeg, laakiin bishardi guddida wadahadalka magacow si loo sahlo in waddooyinkana la furo, maxaabiistana laysu sii daayo. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma xumaa, waa arrin wanaagsan, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Nimankan waxaanu isku dilnay dhulkiina anna kaalahoo Ingiriis baana siiyey, dadkayagii baa u dhammaaday oo halgankaasaana waxaanu ku bixinay naf iyo maal, waxba iskama bedelin ilaa iyo haddaba bartii bay taagan yihiin. Xaggee baan ka bilownaa inaanu maxaabiisna sii dayno, waddooyinkana furno? Way is urursanayaan oo hubbay iibsanayaan oo ciidamaha xeryaha ugu jira oo Sool waa Somaliland bay taagan yihiin. Xaggee ka bilownaa inaanu guddi magacowno? 2 saac baan wada hadlaynay, buu yidhi, af Soomaaliguna wuu naga burburay. Haddaa culimmadii tihiin, soo dhowaada oo maxaad rabtaan inaad tidhaahdaan oo tale ah, waan qaadanayaa. Waxaanu ku niri, buu yidhi, shuruudaha aa u baahan tahay magacow, guddida loo baahan yahay magacow, shuruudahaagana u dhiib. Wuxuu yidhi, haddaan guddi magacaabo oo shuruudaha aan u baahanahay 100 shuruudood aan u dhiibo oo 99 ay diidaan oo ku adkaystaan, halka ay aqbalaan baynu ku burburaynaa, buu yidhi. Niman yahow, warnimada ma idiin sheegaa culumay? Reer Sheekh Isxaaq inta ay aqbalayaan inay reer Soomaaliyeed oo aynu derisnahay yihiin, inta kibirka iyo isla weynida iyo Sool annagaa xukunna ay madaxooda ku jirto, In guddi loo magacaabaa waa dulmi, waana diindarro, waana ballandarro, waxaana la khiyaamaynayaa kuwii dhintay iyo kuwa maanta sariiraha saaran iyo kuwa furimaha jooga oo sharafteenna ilaalinaya.